Arsenal haddii guriga Newcastle ay kusoo badisa, iska faham bahasha, macnaha fariintaas meel ay u socotaa waaye. Laakiin haddii Arsenal meeshaas looga badiyo ama xitaa barbardhac ay kusoo qaadata, Arsenal meel ma socoto, waa Arsenal aysan tahay, waa lagu daalale. Intaas warkii oo kooban waa war waxay xalay gambar ahaa toosay. Haddii caawa ay ka faa'iidaysi waysa, war uma yaala meeshaas, waa lagu kala tagaa le, iska soco waaye. Ciyaarta intaa u imaanin, bandhigii Man City vs Arsenal maxaa laga dhahaa horta? Artetana xanti waa gaartay. Falanqeeyaasha si guud waxay kusoo koobeen handbrake area. Arteta xanti waa la gaarsiiyey, jawaabtii laga filamaani jawaab kale u dhiibay. Handbrake yani waxaa loola jeedaa Arteta kooxdan baabuurka inuu xoog baabuurkiisa, tusaale macnaha baabuurkiisa inuu xoog u wadu rabaa, haddana brake uu ku dhegan yahay. Baabuur inaa xoog u wada aragti, brake haddaa ku dhigto dhaqaaqa ma soconayo waa baabuurkaas. Waxay leeyihiin falanqeeyaasha ninkan waxaana macnaha ay ku qeexayaan saddex sigis uu soo gali karaa Man Citydan qof kasta iska garaacayo, Brighton iyo Tottenham ay garaacayaan, koox kasta hami ay ka leedahay. Adoo Arsenal horyaalka u socotid oo xaalad fiican ku jirto, Eze number 10 fiican haysatid, Premier League proven, sidaa saddex sigis usoo galaysaa leeyihiin falanqeeyaasha. Saaxiibka iskama waalin, wixii dhan ahaa ereyada si guud oo handbrake lagu soo koobay soo qaatay. Waxaa la ka warnaa la Arteta arrintaas. Wuxuu dhahay Man City Pep Guardiola 17 sano waayihiisa weligiis banooni macnaha position intaas 30 ma helin u dhahay, aan 30 gaarsiin aa gaarsiinay. Aniga macalin ahaan iyo macalimiinta la jooga iyo falanqeynta iyo qaabka ciyaarta u arka, analyse-ka qaabkaas dhan ma ahan oo dhaabka qaabka bedelnaa u arkaa. Marka aniga aad u fiicneen, dominant ahayn uu kuleeyahay meesha u guuray saaxiibka. Marka dominant ahayn uu leeyahay, laakiin falanqeyaasha way kasoo horjeedaan. Waxay leeyihiin cautious tahay, is ilaalintaada badan, garoonka guul uma soo gelay sidii kooxdan kale waxay kugu sameyn lahayd inaad iska ilaali sidaa rabtaa. So taas cilada ku tahay, koobna sidaas ma lagu qaadi karaa. Go for waxaa waaya garoonka markaa soo geshid waa inaad garoonka soo geshid win, laakiin haddii garoonka uu soo geshid kooxdan kale maxay u sameyn rabtaa iska ilaalina, wax ma qaadaysaa kuleeyahan. Taasoo marka micnaheed baabuurkaaga xooga ku xeen rabtaa, bareegana ku dhegan tahay, yani orodkaa diidaysaa waa. Falanqayaasha saasay qabaan. Kulankaa u imaana marka Newcastle gurigeeda la aado, guri halise waxaa waa ciriiri, kooxaha aad loogu dhibaateeyo, weliba kooxahan waaweyn god camal waa gurigaas aadinayo. Taageerayaasha buuqooda hadday noqoto, Newcastle ciyaartooydeeda qaabka u dheelayaan gurigooda markaa noqoto, performance ahaan xitaa laguma aado, waa adag tahay. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Waa Arsenal aad tahay, xalay wixii gambaraa toosay, kooxaha dhanaa lagu qabtay. Liverpool hogaanka haysay hadday noqoto, kuwii kale waa la wada kufi, gaar ahaan Liverpool oo hogaanka haysa lagu qabtay. Inaa imaatid fariin aad dirtid aa la rabaa. Marka horyaalka inaad rabtid aa waa cadcadahay inaad muujisid maanta camal waa see ku muujinaysaa garoonka sida camal u adag inaad ku badisid. Waa Newcastle ani tactica gaara kuma arkin. Garoonka kuu soo gale, physical ay leedahay, dagaal dagaal qub iyo qaca kula bilaabay horta, boob yaro qub iyo qaca ku bilaabay. Taas marka falsafada ku duugan oo ah in lagaa xanaajiyaa la rabaa, kubadaada in la dhumiyo noocaas isku dayaa. Marka kooxda haddii meelkaas foulka wax lagugu badiyo, jugta qajaf ganjalafta lagugu badiyo, waa yar xanaaqa ciyaartooyda, taatikadaada waa la dhuminaa. Maxay noqonaya marka kubadda iska bukee inay noqota, bukeyskay rabaan ayaka, wadadooda waa banooniga ay yaqaanaan. Waa Arsenal haddii noocaas ay u dheesho waa la garaacaa. Waxaa kale yaqaanaan kubadda set pieces kale. Arsenal ayadana reer set pieces waa maanta. Marka foorgacan lagu soo dhex ridaa iyo koorno iyo dadkeedii aa dheelooy iyo ku dhaafay set pieces, gool waa imaan doonaa isleeyahay. Waxaaba labada kooxood set piece ka qaraabtaan. Marka Arsenal set piece waa iska difaaci kartaa isleeyahay, maadaama ayada ka qaraabata. Waxaa la waa tuug tuug ma gaado waay, labadaba waa iska difaaci karaan set pieces sidoo isleeyahay. Labadooda waa ka qaraabtaan, labadooda marka iskuma gaadi karaan, waa iska difaaci doonaa leeyahay. Yaa kaloo si kale gool u dhalin doonaan imaan doontaa. Arsenal si guud markaa u fiirisid, Arteta qaabka kusoo galaya loo baqaa maayna awood ahaan kooxda hadda aad u diyaarsan tahay. Odegaard xitaa waa soo kaca maleen, training waa qaadanaya, inkastoo macalinka kula soo degdegi doono. Hadduu rabna uu iskala soo degdegaya, saddex sigiisna inuu kusoo gala xitaa waa laga yaabaa. Arteta nin waalo waxba lagama fili kara, taasaa marka hoos u dhigaysa saadaasha Arsenal la siin kara. Laakiin si guud Arsenal difaaceedu waa fiican yahay, ciyaartooyda squadkeeda u fiican yahay, squad fiican haystaa, bedel rag ugu imaan kara fiican haystaa. Saas markaa ka fiirisid Arsenal waa badinaysaa waa la dhihi lahaa. Laakiin Arteta wuxuu kusoo galaa yaa ogyahay, garoonka inuu soo galaa laga yaaba. Newcastle gurigeedu waa dhib badan yahay, dhibcahay ay qaadeen, barbardhaca u dheelina, saddex sigiis uu garoonka usoo geliyay. Laakiin haddii badis uu usoo galaayo, weerar uu kusoo galo, Newcastle waa dili karaa. Weliba difaaciisa aad u fiican yahay Newcastle. Weerar waxbaa soo qaadaysaa, laakiin afka hore waxaaba waa mashaqaynayaan, gool dhaliskooda afka hore aad u xun yahay, Isak aad u taween, dhamaystirka ciyaarta aad ugu xun yihiin. Aniga dhowr meelood anoo ka fiirinaya saadaasheeda Arsenal aa badinaysaan leeyahay, weliba game tight 2-1. Waxaana ku saadaalinaa Set pieces labadan kooxood inay iska difaaci karaan qiyaasa. Arsenal difaaceeda compact waa, difaaceeda oo fiican, iyo Newcastle hor weeraryahankeeda, weerarkeeda fursadaha iska cuni karaan. Meesha ugu badan oo gool ka heli lahaydna set pieces uu yahay. Set pieces Arsenal iska difaaci karta aan qabo sida aaminsana waa hadda gool kulan ku xidhi doon lama oga. So Arsenal waa badinaysaa isleeyahay 2-1 ciriiriye, laakiin waa haddii Arteta uu caadi weerar usoo galo waayo. So haddii Arteta laakiin sigiis iyo wax uu kusoo galo, Arsenal in la dilo mise barbardhac ay noqon doontaa isleeyahay. Si guud markaan saadaasha 2-1 kaas waa. Adiga maxaa kultaa saadaasha? Comment nagula wadaag. Aad aa umahadsan tahay. Waa inoo ciyaarta kadib, saaxiibayaal, aasla socona. Arteta maanta haddii aa aragtid Arsenal barbardhac waxaa soo galaysa kooxdan koob koob iyo waa isdaalin. Walaalkey, ana walaalkey tahay tala iyo buuqbuuqna isku furuleed, horyaal horyaal ha isgelin. Arsenal shaad banooniga iskaga baasbaska iskaga raaxaysa, xaafadaha iska aad. Haddii laakiin Arsenal meeshan soo badinayso, dhibca soo qaadanaysa aa aragtid, fariin cad waaye, Arsenal meel ay u socotaa.